Soo dhawaada daawadayaal, waa kulankii saddexaad kaydka taariikhda Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan oo aan uga hadlaynay taariikhda iyo waayihii shiikhu uu soo maray, taariikhdii xarakadii islaamiga ahayd ee Soomaaliya. Fadiilta Sheekh, ee soo dhawow mar kale.
Waa dhowahay, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Ustaad Abshir, waa dhowahay, jazaak Allah khayr dadaalkaa bixinaysid adiga iyo tiimkaaga, aad baa umahadsantihiin, jazakum Allah khayr.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay sheekhana. Waxaynu ka soo sheekaynay waayahaagii iyo dhallinyaronimadii iyo waxbarashadii bilowgeedii Muqdisho oo aada soo martay, ku biiritaankaagii xarakadii islaamiga ahayd iyo markaasoo runtii ku ahayd waqti noloshaada muhiim u ah. 1973-dii waxaa la aasaasay xarakadii la odhan jiray Al Ahl. Ahl baan rabnaa inaan uga sheekaysano xalaqada saddexaad, su-aalo muhiim oo waqtigaas ahna aan ku weydiiyo, si aan bal iskugu xidhno. Marka la eego baraaruga islaamiga ah oo mucaasirka ah, maxaa ka horeeyey xarakat Al Ahl?
Horta si caaman jamaacaadka islaamiga ahaa uga hadli doonaa mid kastaaba intii Ilaahay uga qadaro, laakiin waxaan muhiim ah inay ogaadaan daawadayaasha ama walaalaha insha Allah ka faa'iidaysan doonaa mudakaraadkan iyo shahaadadeeda cala alcasri ka faa'iidaysan doonaa iyo taxanahan taariikhda ah ee islaamiga aan duubi doono. Waxaa warkaygu u badnaan doonaa ururadii anigu aan ku abtirsanayay oo Jamaacat Alahli kasoo bilow 1973-dii, ku xeji Jamaca Alislaamiya ku xeji, Alitixaad Alislaami ku xeji, Ictisaamu hadda ugu dambeeyey ku xeji baa ileen iyadaan xogtooda inta badan haya.
Jamaca Alislaamiya. Aad hayso.
Kuwa kalena waxbaan ka taaban doonaa insha Allah.
Waxbaan ka taaban
Taa waa qodob. Saddex qodob baan rabaa iyadana inaan xoogaa baraarujiyo. Waxyaalaha aan arrintan duubitaankan taariikhda baraaruga islaamiga ah, dad badan baa wax ka duubay oo cadow leh oo dad aan wanaagsanayn leh oo dad tartan shariifa aan ahayn ku jirto oo maaragtay dad aan ahayn dadkii ama ka tirsanaa ururadaas ama hogaaminayey ama arrimaheeda hoose xoogaa, sababtoo ururadan ururo waxayn qarsoon bay ahayn oo siri bay ahayn duruuftii amniga daraaddeed oo dowladdii militarigaada ogoleen daraaddeed. Walidaalika dadku ma wada oga macluumaadka Wixii dhacayay, laakiin dad badan ba wax ka qoray, xataa gaala wax ka qortay.
Dhacayay.
Marka in badan waxay qorayaan macluumaad aan sax ahayn, in badan dad bay ka warinayaan macluumaadka aan sax ahayn. Marka maadaama anaku aan nahay dadkii hogaaminayay, xubin ka mid ah aan ahay ururada islaamiga kuwa ugu waaweynaa, macluumaad badanna aan ka hayno, waxaan rabnaa in akhtaadiina intaan sixi karna aan saxno, dadkana aan macluumaad saxa oo taariikh saxa inaan siino oo si ayan iyakuna ugu dambaabin, dadkuna ayan u qaadan macluumaad aan sax ahayn. Iyo inaan waxyaalo badan oo aan dee sir ahaayo aan banaanka la keeni jirin in banaanka hadda la keeno, go'aamadii la qaadanayey, shirarkii, maxaan dhacdooyinkii dhacayey, waxyaalahaasoo dhan in aan soo gudbino si looga faa'iidaysto taariikhda dambe, dadka dambe oo diinta fidinteeda ku mashquulsan ay uga faa'iidaystaan. Intaasi waa waxaan ka Dabageenin ka dabatag weeye iyo bayaanin.
daba tag.
Su-aasha ay weydiisay oo ah ururkii maxaan ku idhaahdaa Alahli wixii ka horeeyey.
Alahli wixii ka horreeyay.
Horta anigu saan sheegay, taariikhda aan ka warramayaa waa 60-kii, weliba 60-ka qaybtiisii dambe ilaa maanta. Hal sheeko, hal qiso unbaa soo geli doonta oo maaragtay dhammaadkii afartamiyihii ilaa kontomiyaadkii, laakiin inta kale waa in taariikhda u dhaxaysa, sababtoo ah taariikhda iyo sooyaalka islaamka ee Soomaaliya waa fog yahay. Markii Ilaahay uu Nebi Maxamed soo saaray oo Maka ka soo saaray, wax yar kadib diintu way soo gaartay Soomaaliya. Marka taariikhdaa dheer oo 1400 taqriiban ah kama warramaya, intaa kooban baan ka warramayaa si waktigan bay munaasib ku tahay. Marka waxaa ugu horeeyey taariikhdan Afar, saddex marxaladood wey. Marka maadaama 60kii ilaa maanta ay tahay, marxaladii ka horeysay ciidamadu markay inqilaabka waddanku qabsadeen lixdan iyo 1969kii, marxaladaas waa marxaladda koowaad. Yani wixii ka horreeyey iyaga oo dee dowladda private ka ahayd, maxaan ku idhaahdaa, waxaasoo dhan ay ku jiraan. Marka ciidamadii markay qabsadeen, inqilaab ku qabsadeen,
ilaa dhicitaankii dowladda.
Ilaa dhicitaankii dowladda.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda. Horta saddexdaas qaybood bay u qaybsami doontaa. Marka qaybta koowaad oo ah wixii ka horreeyey inqilaabkii askartu markay waddanka qabsadeen.
Oo ahli uu ka bilaamayo.
Ahligu wuxuu ka bilaabanayaa ciidamadoo haysta 1973dii buu bilaaban doonaa.
Inqilaab.
Jamaacadii ugu horreysay oo bilaabata weeye markii ciidamadu ay waddanka qabsadeen. Kow waxaa ahaa jamaacadii Ansaaru Sunna Maxamediya la yidhaahdo, oo iyadu 60kii ka horreysa, midda keliya oon sheegay oo uu aasaasay ama hogaanka u ahaa Sheekh Nuurudiin Cali Colow.
Colow.
Shiikhaasi isaga ayaa fahmay aragtida manhajka salafiga ah ama dadkeenu dariiqay u badnaayeen ama ahaayeenba. Marka dariiqadaasina waxyaalo badan oo diinta kasoo horjeeda, caqiidadeedii iyo dhaqankeedii iyo aqoonteedii iyo fahamkeedii ayaa ku dhex jiray. Marka ninkaasi qayladhaan badan buu sameeyey, waxaas ku diidayo qubuurta la dawaafayo. Marka Jamaacata Ansaar Sunna Almaxamediya oo waxay imtidaad ama salka ku haysa ama kasoo jeedaa Jamaacata Ansaar Sunna Almaxamediya oo Masar laga aasay kun iyo sagaal boqol iyo 26dii ayay kasoo jeedaa, oo Sheikh Xamid Alfiqi Ashariga ahaa uu madaxda u ahaa.
26.
Marka jamaacadaas Ansaar Sunna Maxamediya door aada u weyn bay ka qaadatay runtii in ay Soomaaliya khaladaadkii caqadiga ahaa ama khuraafada ahaa ama qubuurta la dawaafayay ahaa ama ciidda laga qaadanayo la barakaysanayay ahaa ama Ilaahay kheyrkiisoo la baryayo, Ilaahay subxaana wa tacala qofku inuu baryo iyo inuu Sheekh Cabdiqaadir baryo, dadka aad waxaa ugu xoog badnay inay Sheekh Cabdiqaadir baryaan, awoyaal badnaan, sababtoo culimadii bay ka arkeen dadku ma gardarnayn. Marka runtii marxalad munaasiba buu soo baxay. Isaga iyo qolyaha kalena gogol xaar waxay u noqon doonaan xarakaadka islaamiga ah oo aada maaragtay u guuleystay oo dacwada markii dambe meel fiican gaadhsiiyey diinta ayay dhul usha ugu sii dhufteen hawdkii. Hawdkaas haddaan usha lagu sii dhufan oo waddadaas la banayn, aad bay u adkaan lahayd, ya aad bay noogu adkaan lahayd.
la banayn, So marka waa kontomeeyadii.
Dhammaadkii afartameeyadii, kontomeeyadii, dee kacaankiina wuu soo gaaray. Waa muddo dheer bay Jirtay, laakiin markii saxwadan weyn ay soo baxday, raggii halkaasay raggoodaasay dhinac ka galeen.
ay joogtay.
Marka isagu rag badan baa runtii ku ta'asuray oo aan hadda magacyadooda halkan ka sheegi karo, oo runtii waxaa ka mid ah Jaamac Cumar Ciise baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin shiikha oo caalima oo reer Waxasana oo Cabdiraxmaan Folow la oran jiray. Waxaa ka mid oo taariikh lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Folow waa nin sheikh oo caalima reer Waxasan uu ahaa, reer Hiiraan ah. Xamar buu yimi si uu ula doodo Sheekh Nuur Nuurudiin. Uu u yimi, waa martigeliyey, sida riwaayada la igu sheegay, meel buu dejiyey. Kitaabka tawxiidka Maxamed Cabdilwahaab oo intuu ka jaray cinwaankii buu iska agdhigay. Nin caalima buu ahay. Habeenkii buu kitaabkii fiiriyey, fiiriyey, akhristay, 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 aad buu ugu bogay. Subaxdii buu wuxuu yidhi, "Kitaabka yaa qoray?" "Maxaa Cabdiwahaab baa qoray." Waayo siduuba ku raacayba.
Waa ninkuu rabay inuu la doodaba.
Inuu la doodo.
Maxamed Cabdiwahaabkaas
Marka shiikha waxaad garanaysaa xikmadiisii Sheekh Nuur. Kabacdina dee masaajidka weyn oo caanka Xamar ku yaala Arbaca Rukun buu fadhiista, cilmiga ka akhrin jiray. Waxaa jiray isagoo nin qiso kale yaab lahaa, Xuseen Xasan la oran oo lalkasa ahaa. Runtii ninkaa sheikha reer Xasan buu ahaa. Isaguna Gaalkacyo markuu yimi Sheekh Nuur, waa lagu kacay. Dee Gaalkacyana meel sahlan ma aha. Shiikhan Sheekh Xuseen isaguna sidoo kale wuxuu ugu tegey in uu La doodo.
la doodo.
Markuu la dooday, la dooday, waxaa arkay ninkan Ilaahay wuxuu waafajiyey towfiiqdii.
Inuu sax ku taagan yahay. Dee nin le Ilaahay keliya hala caabudo iyo nin le Cabdiqaadir hala baryo isku xujab noqonayaan haddaan shaydaan maaragtay oo qubuur hala dawaafo oo maaragtay awoyaal iyo awliyaal ba wax qaban kara oo yacni maaragtay waxyaalaha aadka u khatarta badan ay duruqdu markaa ku dhaqmayeen. Isagana sheekhii wuu raacay, kabacdina gabadh buuba siiyeyba oo sodog bay u noqdeen.
Oo Sheekh Nuur baa gabadh la siiyey.
Gabadh la siiyey. Wiilkiisa oo nin caan ahoo dadka ay garanayaan jiilkaas oo Maxamed Gaalkacyo la yihahda, Sheekh Xuseen kanaa dhalay, isaguna ragga sheikha raacay buu ka mid ahaa. Abshir Bacaadla ka mid ah, ninka caanka ah oo sugaan yaqanka ya baa ka mid ah, oo Xasan Dahrawis baa ka mid ah, xertiisii baa ka mid ah, wahaakada. Marka dad aada u fara siyaasiyiin baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ganacsato, waxaa ka mid ahaa caamata naas, dadka badankooda ka mid ahaa. Maxaan ku idhaahdaa marka tujaar baa ka mid Lagu ta'asuray.
Marka nin nin shiikhoo lagu ta'asuray buu ahaa, laakiin Xaraka ahaan uma.
Ha, waa keeni doonaa maxay tahay sababta ay ugu sida xarakaadkan dambe oo Ehel iyo Islaax iyo Tabliiq iyo jamacaadkan dambe oo aadka u intishaaray, maxay saa ugu intishaari weyday? Fikraddii dad badan baa qaatay, laakiin sababta waa maxay? Waa muhiim qodobkaas in la tilmaamo. Qof buu ahaa, ma ahayn urur, ma ahayn. Ahamiyadda ururkaas soo baxay, qolyaha ururka diidayo arrintan radinaysa miro dhal-la'aanta qofka ama mirihiisu inay yaraanayaan. Keli buu ahaa, keligiis buu ahaa, ma ahayn urur, ma samayn. Magaca wuu iska jiray Ansaar Sunna Maxamediya, laakiin tandi urur maa maxay? Dad hadaysan, madax leh, golayaal leh, hawl isu diraya, isxisaabinaya, samaysanaya micyaar ah guusha halka maxaan ka gaar.
Dad tandiim oo isku xiran.
Marka ma ahayn qodob, qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, dee wuxuu ku soo beegmay dagaalka koowaad. Dagaalka koowaad annagu waxaan soo gaarnay dagaal isku jabay baanu midhihiisii qayb ka gurannay. Dee Soomaaliya oo suufiya ay haysato, ninka ka dhex dhawaaqay oo yiri waxaad wadaan sax ma aha, Oo keligiisa, waa qiyaasi kartaa.
oo keligiis.
Dagaal adagna wuu galay oo laakiin raggii ka dambeeyey ay ka faa'iidaysteen, fa jazaa Allah khayr.
Xarakadii koowaad marka waxay ahayd Ansaar Sunna.
Ansaar Sunna, iyadoo 60-ka waa ka horreysay, laakiin dee ilaa waa dhoweyd buu sheikhu soo gaaray. Waxaa ku xigay Munadamat Nahda oo 1967-dii la aasaasay. Waxaa aasaasay culimadii ka soo noqotay wadamada islaamka jaamacaadkoodii, Sacuudi Carabiya, Masar, Suudaan iyo lamid tahay. Ragga ugu caansan waxaa ka mid ahaa oo madaxba u ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee ciidamada dowladdii ay dhiseen, xukuumaddii ay dhiseen, oo Sheekh Cabdiqani Sheekh Axmed. Waxaa ku-xigeen u ahaa isaguna Azhar buu isagu ka soo baxay, Sheekh Maxamed Axmed Garyare, isagu Jaamacad Madiina Munawaro ka soo baxay isaguna. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cumar, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, isaguna nin caana ahaa. Sheekh Maxamed Calin baa ka mid ahaa, Sheekh Cabdullaahi Cumar Baarakallah baa ka mid ahaa. Culimo aada waaweyn baa ka mid ahayd oo raggii laba. Marka raggani maxay maalayeen? Waxay maalayeen waktigaas oo waktigii isticmaarku naga kacay, laakiin ukumihiisii ay dilaaceen. Marka laba waxaa jiray tiyaar ama laba kooxood oo dadka musaqafiinta ahi ay u qaybsanayeen: qolo raacsan
aragti reer galbeed,
reer galbeedkii iyo nimankii gumaystaha ahaa, ama fikraddii reer galbeedka, ama bari ha noqoto shuuciyaddii iyo hanti wadaaggii oo iyada naftigoodu u qaybsanayd tii mawistaha iyo tii xagga Ruushka ahayd iyo tii liberaaliga oo reer galbeedka ahayd. Adigu isaga dhig nimanka reer galbeedka, raggaasaa mathalayay oo ahaa diin la-aanta, in la raaco reer galbeedka, in akhlaaqdooda la raaco, in islaamku uu yahay waxa ummadan la haray. Iyakuna qolyahana waxay mathalayeen islaamkii iyo thaqaafa alcarabiya, kuwaasna thaqaafadii laatiinka mathalayeen, ogow. Marka nimankan front weyn bay iyakuna galeen.
Marka waxay sameeyeen Nahda.
Nahday sameeyeen. Dabcan isaga naftiisa urur daqiiqa ma ahayn, ragga odayaashaaba isugu yimi oo maaragtay meelaha isaga yimi. Ururada dambe say u samaysmi doonaan, maaragtay Ehel iyo Ictisaam iyo nidaamka ururo madaxa leh, barnaamij leh, qorshayaal waaweyn leh, kala dambeyn xooga leh.
Usluubka marka ayagu ay wax u
Laba say wax ku samayn jireen. Maktabad weyn bay horta sameeyeen oo laga faa'iiday. Waxay kaloo sameeyeen dee duruusna way akhrin jireen, muxaadaraad bay jeedin jireen, maxaan ku idhaahdaa, Wacyigelin xoog le bay wadeen waktigaas oo ay duruus waxay booqan jireen nashaad xarakaadkii soo baxaya sida Itixaad Shabaab Muslim xaruntoodii oo kale ay wacyigeliyaan, maadaama rag culamaa ay yihiin. Marka iyadu 67-dii bay aasasatay. Waxaa ku xiray xarakadii Itixaad Shabaab Almuslimiin oo 1968 iyadana la asaasay oo uu madaxda u ahaa Cabdikariin Xirsi, kabacdina uga dambeeyey Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Shoole uga dambeeyey. Iyadu waxay ahayd xarakadii shabaabiga ahayd oo xooga badnayd oo kacdoonka waday in islaamka lagu dhaqmo ka. Marka hadhowna ehelka iyo imtidaad qeyb ah ama ay raggii halkaas wax ka aasaasay ay saldhigga u ahaayeen. Midda saddexaad waxay ahayd Waxdat Shabaab Alislaami oo Hargeysa laga aasaasay 1969-kii bishii sideedaad laga aasaasay. Arrintaasi waxaa taladeeda ama fikraddeeda lahaa nin la oran jiray Maxamuud Xaaji Ducaale Bros la oran jiray, Habar Jecla ahaa oo bicida ahaa. Ninkaasuu ahaa, Xamar buu ka tegey, nin aqoon-yahana buu ahaa, ku ta'asuray Waxdat Shabaab.
Waxaad Shabaab Muslim
ku ta'asuray. Marka dee khayrkaasuu rabay inuu haggan waqooyina geeyo.
xagga ninka
Hargeysuu tegey, raggii marka mutaxamisiinta diinta u ahaa buu ururiyey. Fi nihaaya 13 nin, sida uu sheegay Xasan Cabdisalaam iyo rag kaleba, Sheekh Xasan Cabdisalaam oo ahaa dhalinyaradii markii dambe, laakiin raggii muddo badan waxdada waqooyiga hogaamiyaasheeda ka mid ahaa, 13 bay isugu tageen, markaasay asaaseen. Oo dee markaa ururadaas saddexdaa kulli dowladda waa laga sajilayay oo laysin bay lahaayeen, saasay lahaayeen. Marka ninkaasaa fikradda keenay, kabacdina raggaasaa la aruuriyey, markaasay si officiala ama rasmi ah u sameeyeen. Horta afartaas ayaa jiray. Muhiimna waxay u noqdeen waxa jamaacaadka iyo saxwada gadaal ka imaan doonta bay wadada usii xaadheen. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Xarakaadkaasi waxay ahaayeen ururo caadi ah oo xafiisyalo oo calan ah oo muuqda.
Ha, oo dowladda laysanka haysta.
Dowladda laysan ka haysta.
Ha.
Wax siri iyo wax qarsoon Ma lahayn.
Ma lahayn saddexdan. Saddexdan dambe.
Mar Sheekh isagu Nuur marka laga yimaado saddexdan dambe ee waqtigan Dowladnimadii Soomaaliya jooga.
saddexdan dambe, ha. Sooge, ha.
Afgambigii ama ciidamadii baa talada la wareegay, waxaa la mamnuucay dhammaan xisbiyadii iyo ururadii. Waxaa la soo gaaray 73-dii, Alahli baa la aasaasay. Seebay ku timid fikradda aasaaska Alahli?
Horta haddee waqsaad arkaysid waa la mamnuucay ururadii. Markii la mamnuucay, waxaana shucladii ama maxaan ku idhahdaa iftiinkii baraaruga islaamigana uu bilowday. Marka laakiin markii la joojiyey, waxaa bilaabantay marka meeshii ugu weyneed wax ka bilowdeen waxay ahayd oo Ilaahay fadligiisa ahayd. Ilaahay waxbuu doonay, wixii uu doonay buu dabcan baa fulayey, maasha Allahu kaana wixii Ilaahay doono. Marka masaajidkii Cabdiqaadir maqaamka loo yaqaanay Xamarweyne ku yaalay ayaa Sheekh Maxamed Macalin 1968-dii ayuu ka soo noqday Masar, marka isagoo jaamacadda Asar ka soo qalin jabiyey ilaa master. Markaas masaajidkaa fadhiiso tafsiir ka bilaabay. Marka halkaasay isku urursadeen Dhalinyaradii Itixaad Shabaab.
dhalinyaradii.
Itixaad Shabaab unbaa jiray dhaqdhaqaaq islaami ah oo markaasi
saaxada iyo dadka dhalinyarada
ku jiray. Haa, meeshaasay tageen, halkaasay marka shiikhii saldhig ka dhigteen, dad badan oo kalena ay ku soo biireen. Anigu saan sheegay 70 iyo 1972-dii baan kusoo biiray. Laba cunsur oo muhiima ayaan la kulmay: shiikhi duruustiisii oo muhiim ahayd oo ahayd maaragtay aragtida hagaysay aqooneed ee hagaysay, shubhada ka saaraysay, iyo waxaas, iyo dhalinyaradii ka soo wareegtay Itixaad Al-Shabaab Muslimiin. Marka iyadoo fikraddaas jirto, de waa iska garanaysaa raggu kala firfircoon, Nin shiikha oo la oran jiray, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Faarax Maxamed lagu jire, aabihiis naynaasu lahaa weeye. Waxyaala aan caadi ahayn baa laga arkay, markaasaa saasaa loogu bixiyey. Ninkaasaa waxay oranaya sidan ina anfici mayse, waa inaan urur sameyn.
Inaan xeerska ahaano kutub raaca keliya.
Waxba xataa anagu markaas ma fahamsanayn Sheekh Nuur iyo wuxuu soo maray iyo waxa asbaabihii keentay inuu aad jamaacadiisii Ansaar Sunna ma aan gadaal unbaan taariikhda ka arag iyo faa'iidada ururnimadu ay leedahay. Ilahay unbaa ku ilhaamiyey. Nin wuxuuna ahaa waxyaalo badan oo soo maray baraaruga islaamiga, jamaacadka islaamiga ah hormuudka ahaabuu tana kow ka ahayd. Wuxuu yidhi waa inaan urur samaynaa. Markaa dee waxaa haysta ciidamadii baa haysta, ninkii waxaas ku dhawaaqa waa dil. Ninkii noogu weynaayoo Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Shoole oo noogu weynaa, Itixaad Shabaab Muslimiinna oday u ahaa, Cabdikariin Xirsi ka bacdigii, ayaa wuxuu yidhi warmayo arrintaasi halis wey, dee waxay keenaysaa in raggii khatar la Khatar galaan haa.
Khatar galaan.
Marka wuxuu yidhi arrintaa ina ka daaya. Marka Cabdicasiis nin wuxuu ahaa waxa uu ku qanco aan dib uga laaban, aada ugu dadaala inuu meel mariyo. Raggii marka oo aan badnayn badee marka 20 ama ka hoos ama dad wax yar ka badan, raggii buu ku wareegay. Anu de anigan ka mid ahaa. Wuxuu yidhi arrintan waa laga maarmaan, dabiicina way arrintaas haddaan laga biqinin. Haddii wax la rabo in la qabto waa inuu jiro dad isku duuban oo barnaamij leh oo hawsha qabanaya. Ya marka wuu naga qanciyey. Kabacdiina Cabdiqaadir wuxuu ku ogolaaday in ururkii la asaaso. Taasaa marka laysugu yimi habeen habeenada ka mid ah, xaafadda waa beri guri ku yaalla laysugu yimi. Halkaasaa marka lagu aasaasay. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Shoolena madax baan u dooranay, isagaan madax u dooranay, waana noogu weynaa.
Khibradna waa
Khibradna waa nooga badnaa. Sidiisana nin hogaamiye ah oo wuxuu ahaa sifooyin hogaamin oo waaweyn Ilaahay uu siiyey buu ahaa. Marka isagaan u dooranay, saasaan ku asaasnay. Waa kaas.
Raggii aasaasay Al Ahl hameenkaas isku yimid ee 20-ka ahaa ee iska soo xushay raggii badnaa ee dhalinyarada ahaa, ma ka xasuusataa magacyadoodii cid?
Raggaasi runtii waa isku dayey in aan
Xisho magacyada.
Helo rag badan oon ku malaynaya, waa la xiriiray. Weli ma soo ururin, laakiin qaar baan helay. Hadee waxaa kasoo wareegay 50 iyo dhowr sano, ma ogtahay. Waxaa ka mid ahaa dee hogaamiyahayagii Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ahaa ninka hadda jamaacada Saadicuun la yidhaahdo madaxda u ah, Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble. Waxaa ka mid ahaa nin reer Xamara oo Muriida Xaji Suufi la yidhaahdo oo door weyn ku lahaa dacwada. Waa sheegi doonaa marka taariikhdeeda la gaaro. Anigaa ku jiray. Waxaa ku jiray nin la yidhaahdo Cabdicasiis Faarax Maxamed lagu jiraa ku jiray.
Cabdicasiis Faarax lagu jiray.
Waxaa ka mid ahaa Cabdisalaam Cusmaan Cabdisalaam oo aan
Soomaali Galbeed.
Ah, nin Ogaadeen ahaa, annagaa isku maaragtay isku iskuulka Jamaal Cabdinaasir. Sideedaba raggaa badankoodu, haddii aan magacyadooda helaan nisbada ogaan doonay, waxay ka yimaadeen dugsiyadii sare. Aniga iyo Cabdisalaam waxaan ka nimi Jamaal Cabdinaasir. Maxaan ku idhaahdaa, ragna waxay ka yimaadeen iskuulkii la oran jiray 15 May, 15-ka May, waa dugsiya sare waxaasoo dhan. Ragna waxay ka yimaadeen iskuulkii Banaadir la oran jiray iyo iskuul kalaa jiray. Badanka afartaa iskuul baa laga yimi. Qof qof baa nagu dhex jiray, sida Cusmaan Cabdulla Rooble oo kale iyo Sheekh Muriidi iyo Cabdiqaadir, iyo iskuullada Talyaaniga ayay ahaayeen. Marka waxaan filayaa inay dhammaysteen oo Muriidina labaduba shaqaale dowladeed yihiin. Marka raggaasaa ku jiray. Nin waxaa ku jiray la yidhaahdo Maxamed Cali Diirshe. Nin kaloo raggii ciidamada galay buu ahaa waagi ehelka. Nolol baan ku ogaa dalka Ingiriiska.
Ardaydii iskoolada ahaayeen raggaas?
Dugsiyada sare maaha iskuulada ahaa, dugsiyada sare, waliba form fourka sanadkaa ka baxayay 74-tii baan ka wada baxnay. Raggaasay u badnaayeen.
Cabdicasiis Faarax lagu jiray waad tilmaantay inuu fikradda lahaa, bal si kooban waa kuma Cabdicasiis?
Cabdicasiis saan ku sheegay waa nin deegaankaas ka soo jeeda, Galdogob ama qabiilka Leelkase ka soo jeeda. Runtii wuxuu ahaa shakhsiyad oo dabcan Ilaahay uu siiyey sifooyin gaar ah. Horta waxaan ku sheegayaa inta talo oo uu lahaa tan.
Hal abuur.
Hal abuur. Tanaa ka mid ahayd in asaasidda ururkii Jamaacat Alahl, oo ah dee ururka saldhigga u ahaa baraaruga islaamiga ah ee maanta Soomaaliya ka hana qaaday. Ururkaasaa saldhig u ahaa 1973-dii ilaa 1978-dii oo laga aasaasay Islaax. Isaga ayaa hogaaminayey baraaruga islaamiga ahaa, waktigii ugu adkaana
Way ahayd.
Salka u dhigay. Marka fikraddan ninkii lahaa way Allah ka abaalmariyo, sababtoo waa la biqi karay. Marka fikraddaas isagaa lahaa. Wuxuu kaloo lahaa Itixaad Alislaami asaaskiisana wuxuu ahaa ninka lambarka kow ka ah oo aada u dhiirigelinayay. Waxaa ka horreeyay Jamaca Alislaamiya 78-dii markii ehelka uu burburay oo jamaacaad noqday iyo kheyr u kala baxay, Jamacat Islaaxna la aasaasay.
oo takfiirkiiya soo
Afartaasi waa isku mid. Waxda Itixaad Shabaab, Waxdat Shabaab Islaamina waqooyi. Afartaasa 78-da loo kala bixi doono, gaari doono. Wuxuu ahaa isaguna itixaadka asaaskiisa lafdhabar buu ka ahaa. Markii fikradda takfiirku ay timid, wuxuu ahaa hormuudkii Ka horyimi buu ahaa.
la dagaalamay.
Walidaalika Cabdiqaadir Aw Muuse kitaabkiisa taariikh safxaad taariikh saxwa islaamiya oo yaqda islaamiya aad buu u weeraraa, sababtoo mashruucii isaga markaas Sheekh Cabdiqaadir uu ku qanacsanaa Yuu la dagaalamay.
yuu la dagaalamay.
Marka arrintaasna waa lagu xusuustaa, oo marka Suudaan buu ka yimi, arrintiina wuu ka hor yimi, kutub markaa la qoray oo kasoo horjeedayna wuu keenay. Ilaahay naxariisto, bari buu ku dhintay. Fikraddii in dowlad islaama laga sameeyo goboladan bariga itixaadku waagii 1992-dii, oo markii dambe dagaalka isu rogtay, fikradda ninkii lahaa waaye. Jawigu waa u diyaarsanaa, laakiin ninkii intuu Masar ka yimi oo Sacuudiga ragga jooga soo maray oo halka yimi lahaa dowlad islaaman meeshaan ka dhisaynaa iyo inqilaab aan dhiig ku daadan baan meeshaan ku qabsanaynaa, fikraddaa ninkii lahaa buu ahaa. Ilaahay maqadiirtiisna dagaalkaasu ku dhintay.
Magaca Alahl, haddii dowlad military ah oo xoog badan ay joogto oo mamnuucday ururadii, ma wuxuu ahaa magac rasmi ah ad ula baxdeen mise is afgarasho ah?
Magaca isafgarad buu ahaa. Ilaahay baana nagu ilhaamiyey oo un rag annaga ka mid ah, waa filayaa hogaamiyahaygii Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud inay ka timi baan filayaa, hadda ima saxsana. Afgarad buu ahaa si aan uga gabanno dowladdii, hadee dowlad rasmiya ahayd oo lahayd nabad sugiddeeda, aqoonteeda, awooddeeda lahayd, si marka aan ama wararka isu qorayno ama Ha, la yidhahdo ehelkii ka waran, ehelkii saasuu ahaa, ehelkii de waa qaraabadii iyo hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo dadkii.
aysan wax idinka bixin.
Marka ma wuxuu afgarad, laakiin markii dambe magac rasmi uu noqday.
Ayuu noqday.
Jamaacat Alahl magac rasmiya ayuu noqday, taariikhdan saasuu ku galay.
Dhalinyaro iskuulaad dhigata ee joogta marxaladaas in ay sidaa isku aruursadaan, fikir iyo hami misewahaas joogana ay qaataan, waxbaa ka dambeeya, meel uun bay ka cabeen, il bay ka cabayaan. Ishii waraabinaysay dhalinyaradaas ee tandiiminaysay ee diyaarinaysay maxay ahayd?
Waa su-aal muhiima waaye runtii. Muhiimana inay dadku fahmaan, dadka islaamiyiinta ah ama islaamiyiin isticmaal laftiga anigu ma jecli dadka Diinta kor in loo qaado oo saxwada iyo jamaacadka islaamiga ka shaqeynaya. Maxaa islaamiyiin haddii la yidhahdo dad kalaa laga saaraya, dadkuna waa muslimiin marka.
Dadka o dhan baa islaamiyiin.
Dadka oo dhan baa islaamiyiin ahaa. Marka baraaruga islaamiga hogaankooda ama jamacaadka islaamiga oo dee ummaddii mathalaya way fahamsan yihiin. Sababta waxa weeye ay keenaysa waxa weeye sirta islaamka ku jirta ayaa maaragtay keenaysay in ay arrintan ku dhiiradaan, oo qof aaminsan Ilaahay adduunkan inuu abuuray, inuu isaga caabudo, maa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, aaminsan nafina inayan waktigeeda dhaafayn, aaminsan in uu xaqa u gargaaro. Horta hadaf arrinta koowaade waxaan ku dhiirigelinaysa waxa weeye waxa ay rumaysnaayeen. Qofku waxa uu rumaysan yahay geerina ugama boqo, tahdiidna ugama boqo. Marka taas horta waxay ahayd cunsur weyn oo islaamka qofka dhab u fahmaa cabsida agtiisa ma taalo. Yaa ima shahaada wa ima nasr, labadaa mid wey. Qodobka labaad, dhallinyaronimaduna qayb bay ka ahayd inay dhalinyaro yihiin, cabsiday ka yareynaysa.
Oo aysan takaaliif adduunye iyo
Takaaliif adduunye iyo dhalinyaradana geesinimada ku fiican. Adduunkana waxa la xaqiijiyo dadka maaska ah oo xaqiijiya waa dhalinyarada. Laga yaabo fikradda inay dad waaweyn xigayaan, cid ka dambaysana ma jirin. Halkaa waxba ugama dambeyn. Ya sida asxaabta Nabi Maxamed de waxyiga u imaani maana cidna ugama dambeyn iyo dowladda taageeraya Nabi Maxamed inta risaaladii loo dhiibay Halkaa uun tusaale ka qaado, lacag looma siinin, ciidan laguma taakulayn, keligiisaa la yidhi qum fa andir.
Yaa la shaqe.
Waana sunno Ilaahay uu u jeedaya diintan, sababtoo ah Ilaahay isaga ayaa awoodda leh, in alamra kullahu lilah. Marka adiga waxaa laga rabaa inaad dhaqaaqdid keliya, intaasaa lagaa rabaa.
Marka fahamka ay fahmeen diinta oo tafsiirkii sheekha iyo ay ku samaysmeen.
Fahamka ay ka Fahmeen.
Qodob buu
iyo qodob buu ahaa. Qodobka labaadna de waa dhallinyaronimadoodii, dhalinyaro ay ahaayeen. Qodobka dee waxaasoo dhan kasii weyn waxa weeye mashii'a Ilaahay baa shaqaynaysay, Ilaahay baa wax maaganaa, wax qadaray doonayna, wuxuu doonay baa fulayay.
Xagga afkaartii baraaruga guud ee caalam islaami ka socday, Ikhwaan Muslimiinka oo markaas dee xoog badnaa, ama saxwadooda ay aada curdana u ahayd una xoog badnayd, walow ay 50 saniya markaa ku dhow dhowdahayba waktigaas, ma jirta waxuun calaaqa ah ama tandiim ha noqoto ama buug ay akhristaan dhinacaas kale ma jirta?
Horta tandiim ma jirinin, tandiim ikhwaani oo soo gaaray waktigaa Soomaaliya ma jirin. Laakiin waxaa soo gaaray buugtii wax ka mid ah ayaa soo gaaray. Buugta Ikhwaanka Muslimiinkuna caan waxay ku ahayd xaaladdii markaa taagnayd oo ahayd duulaankii gumaystihii reer galbeedka ahaa, dabcan Kirishtanka ahaa, oo watay barnaamij dhammaystiran oo ah ummaddan in uu dhalan rogo diinteeda, dhaqankeeda, akhlaaqdeeda, dhaqaalaheeda, siyaasadeeda, dhinac kasta ayay maaragtay ka qoreen kutub arrintaas inay khalad tahay. Waxyaalaha ay adeegsanayeen waxaa ka mid ahaa gumaystahaas duulaanka soo qaaday shubahaad ay islaamka ku furayaan. Ya islaamku maaragtay waa mutakhalif, islaamku maanta adduunka maaragtay Saalix uma aha, cadaalad uma sameynayo dumarkii.
saalix ma aha.
Adigu sheekooyin aada u fara badan oo khariban maaragtay ayay dadka ku fureen.
Kutubtan marka way daaweyn.
Ha, kutubta daaweynaysa bay ahayd, kutubta daaweynaysa bay ahayd in maanta waxoodu faasid yahay, islaamkuna uu yahay wadada saxda ah ee caalamka badbaadin karta. Horta kutubtaas waana soo gaartay, laakiin wax kutubtaa ka muhiimsanaa baa jira. Waxa Sheekh Maxamed Macalin oo saldhig u ahaa aqoonta ya ayaa waxaasoo dhan ka muhiimsanaa, oo masaajidkiisii wuxuu ahaa masaajid Saxay yani ku shubayey
dhalinyaradan.
Dhalinyaradan manhaj saxa oo xagga ah duulaankii ka socday ghazwul fikri inay ka hortagta ah, oo shubahaadkii radinaya, oo islaamku inuu yahay wadada keliya ee bini aadanka maanta, waana sida saxda ah.
inay ka hor
Ya sida ina hada alqur'aan yahdi lilati hiya aqwam. Ya anaga ma anagaa naqaan ina hada alqur'aan yahdi, ma anan aqoon. Markaasuu dee tusaalihiina keenaya moogta cadaaladiisa kan. Marka saldhigga ugu weyn waxay ahayd shiikha oo runtii xaaladdii markaa taagnayd qof u buuxa inuu buuxiye ahaa kutubtaas iyo baraarugii Soomaaliya ka bilowday lixdamaadkii oo isaga naftigiisu Saameyntiisa lahaa.
saameyntiisa ku lahaa. Haddii aan ku idhaahdo labo iigu soo koob tilmaamihii ugu muhiimsanaa ee dhalinyaradaas lahaayeen, waxaad ku tilmaami karto.
Laba maahe, waa boqolaale.
Haddaad ii soo koobto.
Laba maaha walaal, waa boqolaal weeye, laba ma aha. Horta wax kastaba annaka waxaa noo laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Horta haddaan kuu soo koobo, ya nebiga waxaa la oran jiray waa qur'aanu yamshi cala alard.
Sala Allah.
Ya ma garatay? Markii Caaisha la weydiiyeyna waa Kaana khuluquhu alqur'aan.
Kaana khuluquhu alqur'aan. Dhaqankiisu waa qur'aan.
Horta diintan haddii Ilaahay subxaanahu watacaala cizi ula rabo, qur-aanka ayaa dadku
ay ku dhegaan.
Ay ku dhegaan. Horta qodobka ugu weyn waxa waaye iyo sunnada, qur-aanka iyo sunnada waa waxyi, labaduba way isla socdaan, ma kala haraan. Horta labadaasaa la helay ishii laga cabi lahaa oo awal maqnayd. Ya labadaas oo baa horta saldhigga ugu weyn ah oo keenayay qofku inuu qaato aragti saxa islaamku wuxuu yahay. Ilayna islaamkii laba meelood ayaa laga dhaawacay, dadkiisii aan aqoon u lahayn oo ay soo guda galeen sifooyin iyo afkaar khaldan oo aan islaam ahayn, laakiin islaam loo bixiyey, ya oo keentay inuu dhaawaco dadnimadoodii iyo fikirkoodii iyo hamigoodii, inuu dhaawaco ummaddii la rabay inay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, Ilaahay ugu talagalay inay wajacalnaakum ummatan wasatan, inay adduunkan hogaamiyaan, baa la yidhi ciidda cuno oo khabriya dawaafo oo nin qabri ku jira ayaa wax kuu qabanaya. Ummadda caqligeeda halkaas la gaarsiiyey, maxaa ka filaysaa oo kitaabkeeda iyo sunnadeeda ka leexatay? Oo markii baraarugan islaamku soo baxayay, masaajid haddaad istaagtay oo tiraahdid qaala Allah qaala rasuulullah, waxay ahayd calaamadaha lagu garto bidcada. Yani meesha arrintu ay gaartay waa bidci baa leeyahay. Hadduu mar yidhi qaala qaala rasuul, waa cagsi, waxaa bidca labada ninka ka taga.
Saas.
Marka horta qodobka ugu muhiimsan waxa waaye
waxyeelka in la qabsado.
Waxyeynkii in la qabsaday oo la fahmay, in la fahmay oo qodobkaas. Qodobka labaadna waxa in lagu dhaqmay, ya barasho ay la socoto ku dhaqan, ay la socoto ugu yeerista dadka, ay la socoto in lagu sabro.
Yani suluugii dhalinyarada isbedelay, dhaqankoodii waa isbedelay.
Fahamkii baa isbedelay, waana islaamkii dee.
Waa saas.
Islaamkii bay ku qanceen oo fahmeen inuu yahay sharafta ugu weyn oo bini aadanka uu heli karo. Way barteen oo kitaabkii sunnada masdarkii saxdana waa ka qaad. Masdar talaqiga waa muhiim. Xaggee waxaan ka qaadanaysaa? Haddaad munaaqab iyo ka qaadatid iyo maarata, xataa haddaad fiqhiga ka qaadatid aan nusuusta lahayn, dhadhan ma laha. Hadda maanta o dhan minhaaj lagu akhrinayo waa xukun, dhadhan ma laha. Laakiin marka lagaaga sheekeynayo tasawurka saxiixa, adduunkan xaguu ka yimid, xaguu u socdaa, danta laga leeyahay maxay tahay, Ilaahay sifaadkiisa lagu barayo, nebiga lagu barayo, taariikhdii rususha lagu barayo, wax kale waayo, waa caalam kale. Marka wadadii Nebi Maxamed, khulaasada waxa waye wadadii Nebi Maxamed uu ku soo saaray ummaddii adduunkan dhalan rogtay, wadadii unbaa ayay mareen, oo kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii salafku uu saldhigga u ahaa. Qodob waa qodobkaas. Ya Qodobka labaadna de waxa weeye ku dhaqankii ay ku dhegeen, magarta, sida xooggale maqnaadiiskoo kale ay ugu dhegeen, hadday noqoto salaad, hadday noqoto soon, hadday noqoto qiyaam leyl, hadday noqoto qofka oo xubnihiisa ka dhowra dembiga, akhlaaqda wanaagsan, kelimadda wanaagsan, hadday noqoto dadku khayrka lala jeclaado, wahaakada. Dee jundiyay lahaayeen iyo nafhurid. Nin walbaaba inta uu hurdo yar maahan, inta kale wuxuu ka shaqaynayay diintaasi inay kor noqoto. Hadduu iskuul joogo iyadu ka shaqaynayay, haddii uu shaarica maraya iyadu ka shaqaynayay, haddii uu maaragtay gobol aaday iyadu ka shaqaynayay. Intaa yara uu nasanaya maahan, inta kale iyadu ka shaqaynay.
ayadu ka
Marka
nooc amar kala qaadasho ah oo qofka halkaas samee, waxaa aad waxaa ma jirtay mise?
Dabcan haa, tandiimka iyo ururnimadu waxay keenaysaa iyadoo qanaacadu ay saldhig u tahay oo waxa la isfaraya waa macruuf, ya diinta ka shaqeeya oo fidi oo waa macruuf way yaas. Marka jundiyaa jirtay, maba soo celin maba jirinba dhaqaaq. Masalan tusaale haddaan ku siiyo, tusaale baa jira, laakiin Maxamuud Salaad Warsame, shiikhoo la yihahdo reer Laascaanooda, ba aniga ii sheegay, anigu waaba iska ilaaweyba, anigoo markaa Muqdisho jooga, dabcan hogaamidkii jamaacadii ka mid ah, baad warqadii soo qortay buu waagaas taleefano iyo waxba ma jirin mogta. Warqada ii soo qortay waxay tiri: haddaad fadhididna, haddaad taagantahana soo dhaqaaq, haddaad fadhididna istaago soo dhaqaaq. Markaana waxaan rabay howlo kale iyo ganacsiga inaan iska galo. Warqaddii markaan akhriyey, isku duubay, boorsadii baan xirtay oo soo dhaqaaqay Laascaanood. Waxaan kugu imi Muqdisho. Waxaad tiri magaalada Laascaanood ahayd waa dayacan tahay, ducaad bay u baahan tahay, dhaqaaq ee tag. Sidii buu ku ilaa maanta sidii buu ku joogaa, gulo badanna waa uu ka gaaray, khayr Allaha siiya. Iyo tusaalayaal fara badan, hebel baa loo diray masalan. Nin waxaa jira aan saaxiib nahay oo Doctor Yuusuf Maxamed Cilmi, ayaan dhowid baan Muqdishoba kula kulmay oo war Sheekh Yuusuf ii waran oo raggii waagii annaka nala xiray, nalala xiray ba waa gaari doonaa. Yuusuf ii waran markuu yiri, waa raggii loo diray Kismaayo, qorshaha waa ka warrami doonaa. Tag baa Kismaayo aad, hebeloo adig Burco aad, hebeloo Hargeysa aad, hebeloo Lascanood aad, Garoowe aad. Qofka ama waa loo diri jiray ama isagaaba Dhaqaaqi jiray oo isdiri jiray.
dhaqaaqi jiray.
Marka sifooyinka sheekh intaa waa ka badan yihiin.
Aad baad u mahadsantahay. Alahl maxay ahaayeen manhaj ahaan? Jamac manhajkooda dacwiga ah muxuu ah? Maxay aaminsanaayeen? Ma waxay ahaayeen Soomaalida suufiyay ahayd, suufiyay ahaayeen, salafiyay ahaayeen, ikhwaani bay ahaayeen? Manhaj ahaan maxay ahaayeen?
Horta manhajkooda wuxuu ahaa manhajkii waddanka yaalay oo suufiye ah, laakiin mutaathir ku ah aragtidii Ikhwaan Muslimiinka. Ikhwaan Muslimiinka mutaathir ama kuma saamaysnayn tandiim ahaan, uma cilaaqa uma mana aadna uma garanayn, laakiin aragtidii ahayd in islaamka la soo celiyo, in qaswulfikriga laga hortago, na dhinacaasay ka xambaarsanaayeen. Laakiin suufiya ahayd oo iska xadrayn jirnay oo masaajidda axtaraan iska tegi jirnay oo munaaqabkayaga iyo mawlidkayaga iska akhrisan jirnay. Marka marxaladaasi saasay ahayd. Waxay isbedeli doontaa.
Laakiin rag baa Rag baa idinku dhex jiray salafiye ahaa, sida Sheekh Cabdiqaadir, Cabdicasiis, raggaas rag salafiye ah.
Cabdicasiis salafi ma ahayn. Cabdicasiis ma ahayn.
Cabdicasiis Ah.
Labada ninoo gadaal nooga yimi waxay ahaayeen Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo Sheekh Yuusuf Aadan oo Jaamica Alislaamiya ka soo baxay. Iyakana waana la ka ilaalin jiray, waxaan oran jiray wahaabiyo waa iska ilaaliya, laakiin iyaka ahaa dee niman aqoon leh oo baraarugaanna aada ugu faraxsan, sababtoo waxay ogaayeen xaaladdu say ahayd. Marka lacalla inay culimmadu ku jirta way iska saxmi doonaan. Marka
Waxba idinkuma ay dhibi jirin, Waan idinla wadeen hawsha.
Maya, maya. Waana wadeen hawsha. Weliba aada ugu faraxsanaayeen, siba Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax aad buu ugu faraxsanaa oo dhalinyada ku dhex jiray oo marka.
Marka dhalinyaro suufiye ah oo fikirka nahdawiga uun ku qanacsan oo rabta in oo tandiim samaysay ayay ahaayeen.
Saas waaye.
Xagga istiraatiijiyadda dacwo ama fikirkan seebay dariiqata taqyiirka ama habka ay rabeen inay wax u bedelaan ama istiraatiijiyadda ay rabeen inay wax ku bedelaan maxay ahayd ay degsadeen? Mise wadaadda iska cashwaayo oo dacwada aan wadna bay ahayd?
Maya, cashwaayi ma jirin. Markii la asaasay ururka 1973-dii, waxaa la dejiyey Dhowr istaraatiijiyo. Kow, horta wax layidhi ciidamada oo ah awoodda ugu badan wadanka, dhibaatadana markaa ku haysay oo arrintan hanti wadaagga iyo dhibaatada wadanka u keentay iyo kooba dee Ruush iyo wadamadii Midowga Sofiyeet lagu soo tababaro oo aqoon ha lasoo baro military, laakiin inta badan waxaa laga dhaqanka Islaamka waa laga fogey jiray, khamriga iyo beledana waa lasoo bari jiray, gaalnimada iyo ilxaadkana waa lasoo bari jiray. Dadka badbaaday way jireen, laakiin in badan oo ka mid ah. Marka in ciidamada la galo oo halkaasi laga saxo, hadhow awooddaas islaamiga hadday xoog yeelato inay wax qabsato iyo iyadana kama marnayn. Qolana waxaa loo diray xagga tacliinta oo inay jaamacaddii weyneeda la foole galaan oo halkaa ka soo baxaan si ay daayarta tacliinta ama dadka waa tacliinta cimriga ha lahaadane ay u siiyaan tacliin islaami ah. Qolyana waxaa
Kuliyadaha marka si gaara loo tilmaansaday mise?
Kuliyadaha tacliinta ugu muhiimsanaa. Markii dambe oo dee kuliyadihiina ballaarteen, waxaa ku yidhahdaa dee oo jaamacaddii Soomaaliya aada u ballaaratay oo jaamacad weyn noqotay, wax yar bay ahayd waagii hore. Kuliyad kasta Qayb baa gashay.
qayb baa loo diray. Oo saynisku ku jiro oo social ku jiro.
Wax kasta ku jiraan, kuliyad ayan ku jirin ma jirto oo dee maaragtay markii dambe dowladdu burburaysayba taqriiban ardayda jaamacaduhu oo ilaa 15,000 lagu qiyaasaa waxayba badankoodu u soo lexdeen xagga saxwada islaamiga usoo lexdeen. Marka
Educationkana qaybta labaad buu ahaa.
Educationka haa buu ahaa. Qaybta saddexaad waxay ahayd barashada shareecada islaamka, maadaama dadkan jahli badan ku jiro, dhulkan dhul ballaaran yahay, culimo badanna u baahan yahay, iyadana halkaas la aado. Dhaqaaluhu kama marnayn, laakiin wax weyn in dhaqaalo la sameeyo, laakiin wax weyn isaga lagama qaban. Laakiin saddexdan kale way fuleen iyagu.
Ciidamada marka waa la galay. Ardaydii baxaysa baa gashay.
Qaar badan oo ka mid ahaa, loodadkayga waa ugu horreeyay 70 iyo 40.
Ujeedka loo galay ciidanka marka muxuu ahaa?
Dee ujeedka loo galay horta gudihiisa wixii laga sixi kara in laga saxo oo la helo ciidan islaami ah oo islaamka fahamsan oo mabaadida islaamka u adeegaya, mustaqbalkana hadduu rabo dowladnimada halkaa ka dhaliya. Waagaas waxaa jira, moogtahay,
Nadariyat inqilaab.
Nadariyat inqilaab baa jirta waagaas. Kama marnayn nadariyat inqilaab waagaas.
In la inqilaabo.
Mustaqbalka ha kama marnayn.
Istiraatiijiyadaha saa u waaweyn, arday yar yaroo sheekh tafsiir akhriya ku xidhan inay dejiyaan wax aada u miisaan weyn soo maaha? Yani lama odhan karo wax kalaa jiray, ma la odhan karaa baa sida?
May, wax kale ma jirinin, laakiin de waxaad ogaataa raggaasi Soomaaliya markaas aqoon-yahanka ugu sarreeyey waay. Waa inaad masalada fahamtid. Aqoon-yahan ka sarreeyey ma jirin. Dugsiyada sare rag dadka ka baxaya ayaa ahaa aqoon-yahanka ugu sarreeyey.
Elite ayaga.
Elite-ka iyo kay ahaayeen. Waa inaad arrintaa fahamtid. Dee diintuna sirteeday wadataa. Iyo maxaa adiga ka hadlaysa? Annagu niman waaweyn baanuba ahayne. Ibnu Cabaas iyo fiiri iyo Ibnu Cumar iyo Caaisha iyo dadkii diintan iyo aqoonteeda iyo maaragtay halgankeeda, Usaama fiiri, Ibnu Zayd, diintaana sir iska wadata. Awoodda diintaana waxay keenaysaa qofka isagoo da'yar inuu qaa'id noqdo, inuu cabqari noqdo, inuu geesi noqdo, ya inuu ibtikaaraad waaweyn keeno. Dabeecadda diintana ah.
Ma jirta kutub
Marka cid ka dambeysay.
Kutub si gaara iyagu xalaqaad muqlaqa oo xidhan oo guryaha ah oo la wada akhristo oo nooc gaara ah, maalan kutubta siirada, kutubta hogaaminta oo aan masaajida ahayn, ma jirti si gaara?
Sax waay. Way jirtaa. Dee waxa fiiri, ururka waxaa loo qaybinaya koox koox, usar baa loo qaybinaya, toddoba markaas, shan, hadba amniga ayaa door weyn ku lahaa. Intaas meel isu tagtaa waxay leedahay duruus, kutubtii ama axaadiista, Riyaad Saalixiinkii, Arbiciin Nawowigii, adkaartii, tafsiirkii oo la isugu soo celiyo, qur-aankoo la khatimo. Istaraatiijiyada deegaanka laba meelaa laga shaqayn jiray. Ama waxaad ka shaqaynaysaa deegaanka aad deganta, xaafadda, ama waxaad ka shaqaynaysaa meeshaad ka shaqaysa ama wax ka baranaysid. Ya marka qofku meeshuu ka shaqaynaya, qorshihii uu kaga shaqayn lahaa Ayaa halkaa lagu dejinaya.
ayaa halkaa lagu dejinaya.
Hadhowna waxaa imaanaya Reportkii baa imaanaya.
report.
Amnigaa ka mid ahaa, xaggee wax marayaan, dowladdu seebay noola socotaa, maxaa khataroo jira. Waxaa ka mid ahaa tarbiyada amniga, in qofku uu sirta ilaaliyo, warka bixinin, is ilaaliyo. Yani marka waxay ahayd, ma ahayn masaajid lagu kala tagee, raggu
Tandiim dhisanoo xoog badan.
Qayb u ahaa, qayb kastaa meel ku jirta, qaybtaasaa meesheeda aqoonta lagu siinayay, khibradda lagu siinayey, wahaakada.
Dumarku waktigaa kaalin nooc ma ah bay ku lahaayeen xarakadaas?
Sax waay, waa su-aal fiican runtii. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu doonay Soomaaliya sidii nimankii gumaystaha ahaa u qorsheeyeen si aan ahayn inay noqoto, iyo dadkii gumaystuhu uu waddanka uga tegay xukunkiisa, iyo nimankii askarta ahaa oo dee 21-ka sano waddanka haystay, kulligood waxay waddo aan Islaam ahayn ayay dadka ku wadeen. Laakiin Ilaahay wuxuu doonay ummaddan Soomaaliya waddo iyo kii dhinaceeda kale u socoto islaamnimo ah in dadkan Ilaahay uu ku fadilo oo naxariistiisa iyo fadligiisa ahayd. Marka gabdhaha ama dumarku ragga iyakaa ka badan. Marka Ilaahay fadligiisa waxaa ahayd baraarugan islaamiga markuu bilaabanayay waxaa la socday oon Soomaaliya hore uga jirin baraarug dumarka. Masaajidkii baa la furay oo Sheekh Maxamed Macalin iyo culimmadii lamid ah ka shaqeeyeen, gabdhaha u gaar ah, dumarka u gaar ah, oo ay ku soo xirmeen gabdhihii aqoon-yahanka marka waddanka u ahaa dugsiyada sare. Sidaana wiilasha iyo raggu ay ugu baraarugu ugu socday iyo hawshu bay iyakana ugu socotay. Way si baarleela ama siman bay u wada socotay.
Oo Masaajidka Sheekh Cabdiqaadir ama maqaamka?
Masaajid u dhow buu ahaa.
Oo dumarka keliya.
Dumarka ah, dhowr boqoloo tilaabo u jiray. Shiikhu marka uu maxaan ku idhaahdaa Kan ka baxo ayuu kaas tegi jiray oo uu akhrin jiray.
kan ka baxo.
Marka iskama imaan gabdha caadiya, waxaa yimid gabdhihii aqoonta markaa taallay ugu horreeyey dugsiyada sare, kuwii dugsiyada sare ka baxay oo dowladda u shaqaynaya, ama bangiyaha ka shaqeeyaan ama meelo kale ha ka shaqeeyaan ama hay-adaha ka shaqeeyaan. Marka dadkii hoggaanka dadka u ahaa oo hablaha ahaa ayaa meesha yimi. Marka saas u socday, waa marka ay bilaabanayso marka inay xijaabkii qaataan, inay diinta fidinteeda ka qayb qaataan.
Qorshaha uun rag wadaan bay
Ha, raggana iyaga ka muhiimsanaa. Ragga iyaga ka muhiimsanaa. Raggu culayska haystay wuxuu ahaa inay barnaamij ayn dowladdu rabin ay wadaan, laakiin gabdhuhu waa muuqanaya markiiba. Gabadhu markay xijaabto waa muuqanaysa, markay diido dhaqamo dadku lahayeen, rag iyo dumar is salaamaya, rag iyo dumar ikhtilaad iyo isku dhexyaac u dhex yaalo ajaanib kale ah, waxaasoo dhan markay diinta barato way diideysaa ya. Marka markiiba way muuqanaysaa, xijaabkuba ha ugu xoog badnaade. Gabdhaha Soomaaliduna xijaabka ma ayan aqoonin, dad cafiifaad ah oo dhowrsan bay ahayn iyagoo aan xijaab lahayn, laakiin xijaab ma ahayn Wax dadku ay yaqaaneen.
Ma ahayn wax.
Marka shay markiiba wuxuu noqday aragtida isha ku dhaca. Marka waa lala colaytamay, waa lala dagaalamay, guryihii baa lagala dagaalamay, iskuulladii baa laga soo cayriyey, shaqadii baa laga soo cayriyey, dicayadaa lagu furay. Marka gabdhuhu ama iyakuna sida ay ugu socotay raggay ugu socotay, bal iyakaa ka muhiimsanaa.
Marka la eego.
Ha, ileen waxa weye ummadi haddii ay guriga ka hagaagto iyo hooyada, ummaddaasi waa guulaysatay. Marka fadli Ilaahay bay ahayd in iyakuna ay baraaruga islaamiga ah ay dhinacooda Kaga jiraan, ha.
ay ka noqdaan. 1974-tii baad iskuulka sare dhamaysay. Isla aakhirkiisii safar baad waxaad u gashay wadanka dibaddiisa. Wuxuu ahaa socdaalkii kuugu horreeyay aad dalka uga baxdo. Saad ii sheegtay, Kenya aad ku horumartay, Sacuudiga, dhul badan baad soo martay. Axdaas badan baa waqtigaas dhacday, wax badanna waad soo aragtay. Xalaqada soo socda ayaynu ka sheekaysan doonaa marxaladaas Sacuudiga, dilkii Malik Faysal oo aad joogtay iyo xogo muhiima oo aad waqtigaas aad mucaasir u ahayd ama shaahid aad u ahayd. Mar kale sheekh waan ku mahad celinaya. Daawadayaal, inahaas ayaan kusoo koobaya kulanka saddexaad kaydka taariikhda Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan. Intaan ku kulmi doono kulanka soo socda, aniga iyo bahda RM Somali TV iyo sheekha dhammaantay waxaan ka tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.